Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Daada Official. Fadlan hadaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogtin, waa ku mahadsan tahay. Fadlan hadaad videogan ka heshid, like garey, comment ka bixi, waxay noo tahay dhiirigelin. Marka saxaabi, maanta waxaan videogan u duubayaa waxay tahay inaa idin baro ama inaa idin tuso qaabka aa u bedelin lahayd passwordada, passwordkaada Gmailka iyo passwordkaada YouTube-ka. Passwordka Gmailka iyo passwordka YouTube-ka hal meel ayaa laga bedelaa, weliba hal siyaa loo bedelaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka passwordkaas loo bedelayo, inaan idin tuso si hadhow qof kasta markuu u baahdo inuu passwordkiisa iska bedelo, cidna u baahanin oo iskiisa asiga uu iskaga bedelo. Maanta haddaba videogan wuxuu ku saabsan yahay qaabka passwordka iskaga bedeli lahayd. Fadlan si fiican u daawo, meel kasta aan tagayna si fiican u dhugo, si hadhow adiga oo meel aan fiirinin iskaga bedeshid. Okay, passwordka markaa rabtid inaad bedeshid, waxaa aadeysaa Google-ka aadeysaa. Kadib markaa aadid, haddaa isticmaaleysid computerkan kuu sheegayaa, waxaad aadeysaa qeybtan oo maxaa la dhihi jiray, afartan sagaalkan dhibcood oo istaag istaag u diyaarsan keeskan Google meesha ku qoran tahay, image ku qoran, kadibna Google app waay kuwaan, macnaha dhibcahan appka laga soo gaabiyey. Kadib meeshaasaad ku dhufanaysaa. Meesha markaa ku dhufat, asxaabaysa ujeediin, Google-ka wixii looga ay lahaayeen dhanaa soo baxay. Waxaa ka mid ah accountiga hadda aan ku jirno, waxaa ka mid ah YouTube-ka, waxaa ka mid ah mapka, waxaa ka mid ah YouTube-ka, waxaa ka mid ah Play Store-ka, waxaa ka mid ah Google News aa jiro, waxaa ka mid ah Gmail-ka, waxaa ka mid ah Meet ay dhahaan, waxaa ka mid ah chat, waxaa ka mid ah contact, device. Waa iska labadan waa taqaaniin, nambarada loo keedsadaaba, calendar, Google Translate, photos, waxyaabaha way badan yihiin. Waxyaabahan dhan waxay hoos tagaan Google-ka ay hoos tagaan. So aniga qaybtan dhan uma baahani, waxaa u baahannahay account meeshay ku qoran tahay. Waa haddaa ujeediin, accountigaas ku dhufanaysaa. Accountka markaa ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa accountka markaas aad ku jirtid settingkiisa. So aniga partiga ugu horeysa oo home ah ma rabno, waxaan ku dhufanaynaa partiga labaad, personal information aa laga soo gaabay. Info haddaa aragtid, information aa laga soo gaabiyey. Marka personal information aan ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufato, asxaabe, korkan oo dhan wax uguma baahnid. Meesha wax ugu baahan tahay ayaa waxay tahay qeybtan hoose, weliba halkan saa ujeediin meesha password, saa ujeediin meesha ay password ku qoran tahay. So markaa rabtid in Gmailkaada passwordka aad ka bedeshid, halkaana loo bedelaa. Xitaa YouTube-ka iyo Gmailka waa hal. YouTube Gmailka haddaa bedeshid, YouTube-kuna same password le waaye. Gmailka iyo YouTube laba password ma kala lahaan, waa hal password. Marka halkaas password hal meel le ka bedeleysaa, ma fahanta? Sida hadda passwordka haddaa bedelo, means Gmailkayga caadiga aan geli lahaa passwordkiisana waa bedelay, YouTube-kana passwordkiisa waana passwordka hadda cusub aan ka dhiga aan labadaba hadhow ku galaa. Okay, passwordka markaa rabtid inaad bedeshid, halkaanaad ku dhufanaysaa. Saa ujeedin asxaabiga, markaan ku dhuftay anoo dhan aawda i dhexe, macnaha accounti dhan oo iga saaray. Hadda passwordkaygaa soo galaa. Marka saa ujeedin, passwordka waa geliyey. Kadib waxaan dhahaa next. Next markaan dhahay, asxaabiga ujeediin, wuxuu dhahayaa "Choose a strong password and don't reuse it for other account." Macnaha password oo adag oo macnaha hadhow aan oo qofka macnaha qof kale maskaxdiisa oo waxa iska qorqoray oon diyaarin karin, waxaasa laga rabaa. Password oo adag waqaas ah oo qof kale aan qiyaasan karin aa laga rabaa hataa. Marka password markuu banaanka noo tuuray oo passwordka aan soo gelinay, meeshaan uuna keenaya mujeedaa, meeshaan waxay ku qoran tahay new password qoran. Meeshaan waxaa gelinaysaa new password. Markaa gelisid, isla passwordkii halkaan aad gelisay oo cusbaa ayaa waxaad ku celinaysaa halkaan. Markaad ku celisid isla same passwordkii hore oo meeshaan aad gelisay haddaa kan ku celisid, kadib haddaa ku dhufatid change password, automatic ayuu passwordka u bedelmayaa. Tusaale ahaan passwordkii ayaa bedelaa.
Saa ujeediin, kor password aan geliyey, isla same passwordkii aa hoosna ku celiyey. Marka waxaan ku dhufanaa change password. Asxaabe, passwordka markaan bedelay, markaan aan change password markaan ku dhuftay, halkaan oo i keenay isla same meeshii igu soo celiyey. Marka meeshaan hadda saa ujeediin, nambarkii hore passwordkii iga ahaa aa ku qoran. Marka waa ku dhufanaa, kadibna passwordkii hadda aan geliyey oo cusbaa ma ahan, midkii horaan gelinaa. Wuxuu dhahay arka. Saa ujeediin, meeshaan waxay soo qorayaan "Your password was changed less than an hour ago", macnaha saacad saacad inta udhexeysa a passwordkan la bedelay. Marka passwordka hadda aan geliyo oo cusba aan gelina. Saa ujeediin, passwordka cusba aan geliyey, kadib waa inta i keenay. Marka mar labaad mar waan passwordka inaan bedelo. Markaa rabtid in passwordka la bedelo, qaabkaas loo bedelaa. Tusaale ahaan hadda refresh dheh. Waxaan rabaa inaan idin tuso xitaa meeshaan inuu saameynayo inaan passwordka la bedelo. YouTube sign out dheh, kadib ku dhufo. Meeshaan hadda waxaan gelinaa passwordka ugu dambeeyay hadda anaa sameynayaan gelinaa, wuu galaa. Kadibna direct wuxuu igeynaa YouTube-ka. Fiirso. Marka passwordka YouTube-ka iyo midka kale waa same, hal password le waay. Password hore waa kii ahaa, waa ka bedelay. Midka cusub hadda aan Gmailka aan ka dhigtay, intan aan ku galay, wuuna ii furmisa ujeediin.
Saxay, maanta videogana intaasuu ku saabsanaa oo kumahadsantihiin daawashadan video hadda daawanaysiin. Fadlan haddaa channelka aa ku cusub tahay, subscribe saar, like garee, comment ka bixi. Waa kumahadsantihiin daawashada aad videogan hadda daawanaysiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.